Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada dowladda Puntland ee golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada ee Puntland, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wufuudda ay hogaaminayaan, afhayeenada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, Mr. Cabdiweli, Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Cabdisamed Cali Shire, siyaasiyiinta, isimada, hay'adaha caalamiga, safiirada matalaya safaaradaha, qunsuliyadda Itoobiya, ciidamada ammaanka, bahda fanka iyo suugaanta, saxaafadda, dhammaan inta madasha fadhida, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan ballaaran ee lagu caleemo saarayo madaxda cusub ee Puntland Soomaaliya ee la soo doortay. Waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna iyo imaantinkiinna Puntland. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhulkii udugga iyo nabadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan hambalyahii bogaadin halkan uga soo jeedinayaa guud ahaan madaxda sida sharciga loogu doortay Puntland Janaayo 2019-ka oo aynu caawa munaasabaddan ku caleemo saarayno. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa inuu inoo fududeeyo xilkaa qaran iyo mas'uuliyadda laynoo igmaday. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan mahadcelin ballaaran halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland sidii xilkasnimada iyo kartida lahayd ee qof kasti doorkiisa uga qaatay xaaladda amniga iyo nabadgelyada muddadii dheerayd ee aynu ku jirnay arrimaha doorashooyinka. Waxaan idinku boorinayaa inaynu halkaas ka sii wadno xoojinta amniga dalka, kana wada shaqayno sidii dalka loo gaarsiin lahaa horumarka aan hiigsanayno. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waana maalin muujinaysa midnimada iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tusaale inoogu filan in maanta madashan ay ku dhan yihiin madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, iyagoo oo dhammaantood ku kulansan farxad iyo walaalnimo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu sidan oo kale hareeraha isaga taagno horumarinta, dib u heshiisiinta, amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qof kastina uu taladiisa wanaagsan uga geysto taabagelinta midnimada iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa ina sugayaa waa dal iyo dad uu saamayn ku reebay burburkii dheeraa ee ay soo mareen. Waxaan maraynaa jid dheer oo aan ku raadinayno sharaftii iyo qadarintii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed ku lahayd adduunka. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan meel iska dhigno waxyaalaha yaryar ee khilaafaadka ee dhexdeenna ah, una damqanno carruurta iyo dhammaan dadka nugul ee inooga baahan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nafaqaynta. Waana mas'uuliyad Ilaahay inagula xisaabtamayo, waxaana naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa inaynu xil weyn iska saarno mas'uuliyaddaas iyada. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, mabaadi'da Puntland lagu asaasay waxaa saldhig u ahaa raadinta midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa naga go'an ilaa aan ka midho dhalinno inaan mar kasta u taagnaanno, kaalin wax ku oolhana ka qaadanno wadajirka iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan madaxda cusub ee Puntland Ka rajaynayaa inay meesha ka saari doonaan wax kasta oo madmadow iyo khilaaf siyaasadeed ah oo ku kala dhex jira madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana qayb qaataan dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, midnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, oo muddadii ay xilka hayeen horumar muuqda ka sameeyey dalka, soona gaarsiiyeen inay doorashadii Puntland ku dhacdo si amni, xor iyo xalaal ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.